Kulankani oo saaka ka qarsoomay xarunta guud ee aqalka golaha odayaasha ku leeyihiin magaalada Hargeysa, islamarkaana warbaahintu ka ahayd dibajoog, qaybna ka ahayeen gudoomiyaha aqalka golaha odayaasha guurtida Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan iyo xubno ka mida saraakiil ka socotay urur goboleedka IGAD. Kulankan oo qaatay saacado badan ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta faahfaahin dheeraada ka siiyey ujeedooyinka uu xambaarsanaa iyo waxyaabihii lagaga wada hadlay gudoomiyaha aqalka golaha odayaasha Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan.
Waxaanu idinla qabanu la yimi, de waa ka aqbalnay, waanan ku mahadinayna. Intaasaanu isla wadnay, idina nagu raacda bay ila.
Waxaa ugu muhiimsanaa arrimaha doorashooyinka ayaa ugu muhiimsanaa waxaad ka wada hadasheen baan filaya. Maxaad ka tirahdeen arrimahaas?
Arrimaha doorashooyinka dee hala gaadho waktigeeda. Kol baanu hadda idinla qaybsan mayno taa. Haye, dee odaygu waxaa idinka odhanaya.
Dhanka kalena Ambasador Maxamed Cabdi Afey oo ah safiirka u qaabilsan IGAD dowladda Soomaaliya iyo Somaliland ayaa isaguna dhankiisa sharaxaad ka bixiyey waxyaabihii ay ka wada hadleen guddoomiyaha.
Wallahi horta waxaa weeyaan guddoomiyaha waan u hambalyeynay doorka guurtida ay ku leedahay dimuqraasiyadda iyo nabadgelyada waddanka Somaliland. Waxaanan haddee ku boorinay inay sidaas iyo si kasii fiican ay u wataan hooshooda. Waxaan ka urur ahaan u sheegnay inaan diyaar u nahay inaan shacabka ku nool Somaliland aan diyaar nahay inaan la shaqayno waxyaalihii u baahan yihiin, sida hadda abaabulka iyo isku diyaarinta doorashada soo socota, iyo inaan diyaar u nahay runtii inaan wax kala qabanno sidii looga baahnaa inay u dhacdo. Marka waan u hambalyeynay guddoomiyaha iyo doorta guurtida ay ku leedahay maaragtay Somaliland. Mahadsanteed. Waayo annaga horta howshaas howl loo taala maaha, wixii u yaalla hay'adaha dowladda iyaga u taalla. Annagu kolleyba go'aankii ay qaataan inaan runtii aan la garab istaagi doono, la shaqayn doono.
Xidhiidhka ka dhexeeya
De su-aasha hadda su'aal hadda aan uma siyaasadan programkan program siyaasadeed ma ahena, program aan la shaqeynayno shacabka nool.
Kulankan ayaa qayb ka ah kulamo gaargaara oo saraakiishan ka socota ururka IGAD ay la qaadan doonaan mas'uuliyiin ka tirsan Somaliland, iyadoona maalintii shalay tola ahayd kulan noocan oo kalea ay mas'uuliyiintan la qaateen xubno ka mida golaha wasiirada. Urur goboleedka IGAD oo xaruntiisa weyne ay tahay magaalada Jabuuti ee cariga dalka Jabuuti ayay ku boobeen inta badan wadamada Geeska Afrika, iyadoo kulamadana ay noqon doonaan kuwo gogol xaadh u noqon doona xidhiir sokeeye oo dhex mara ururkaas iyo Somaliland. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, shabakada caalamiga Caynaba News, magaalada Hargeysa.